Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi oo hogaaminaya oo ku sugan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada markaasi Dubai waxay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Rashid Al Maktuum, waxayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal. Haddaba wafdigaas uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji, isagoona ka hadlaya bal kulankaas dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yidhi.
Hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa waa wuxuu ka mahad celiyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Ku dhowaada 10 qof ayaa waxa ay markaasi ku dhimatay qarax lala eegtay gaari nooca dadweynaha qaadaha ee maraya ee duleedka magaaladaasi Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Saciid Kharafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay kasoo gaareen dhaawacyo halis ah qaraxsaa ka haleelay mid ka mid ah baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano mataatuuga xilli uu marayay deegaanka Arabiya oo ku yaala bannaanka magaalada Mandheera ee xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala egta baabuurka dadweynaha ee loo yaqaano mataatuuga. Ilaa iyo haddana lama xaqiijirin tirada rakaabka ku safreeyay gaariga ay miinadu qabsatay oo kusii jeeday Mandheera. Dadka agdhowaa halka ay mashaqadu ka dhacday oo warbaahinta maxalliga la hadlay ayaa sheegay in khasaaruhu intaa ka badan karo, maadaama dad aan tiro yareen ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Booliska ayaa iyaguna xaqiijiyey in ilaa 8 qof oo dhaawacyo halis ah qaba ay soo gaareen. Sawirro laga qaaday gaariga uu qaraxu qabsaday ayaa muujinayay burbur lixaad leh oo soo gaaray. Hoggaanka booliska Mandheera oo hadlay ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ay goobta gaareen, mana aysan sheegin cid loo qabtay inay wax ka ogeed weerarkan, balse waxay tilmaameen inay wadaan baaritaanna ay ku baadigoobayaan kooxdii falkan geysatay iyo qaabka ay wax u dhaceenba. Waxayna intaa ku dareen in goobta uu qaraxu ka dhacay ay 8 kilomitir u jirta magaalada Mandheera ee caasimadda ismaamulkaas. Isbuucyadiina dhaafay weeraro noocan oo kale ah ayaa ka dhacayay deegaana hoostaga ismaamulka Lamu ee dalkani Kenya, kuwa oo ay geysanayeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Qaraxa maanta ka dhacay duleedka magaalada Mandheera ayaa ku soo aadayay iyadoo isbuucii shalay dhammaaday ay digniino ay soo saareen qaar ka mid ah safaaradaha waddamada reer galbeedka ee degan Kenya, kuwa oo sheegaya in weeraro argagixisay ay kusoo wajahan yihiin caasimadda Nairobi. Booliska ayaa ku jira feejignaan sare, waxayna howlgalla ballaaran ka wadaan guud ahaan dalka, iyagoona shalay soo qaqabtay dhallinyaro safar ahaa, kuwa oo looga shakisan yahay inay ku socdeen sidii ay ugu biiri lahaayeen kooxo ku suntan xagjirnimo oo ka dagaalama waddamada Mosambiik iyo Soomaaliya. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Warar dheeraada ayaa la sheegaya inay ka soo baxayaan markaasi madaafiic ay ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku tuureen degmadaasi. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa warkaasi ka soo diray halkaasi.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in hal ruux uu geeriyooday, laba kalena dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM ay madaafiic ku garaaceen gudaha degmada Qoryooley. Dhacdadan oo ay ka dhacday xaafadda Hodan ayaa dadka ku nool waxa ay ku beedhay argagax. Goobjoogaal ku sugan degmada Qoryooley oo la hadlay telefishinka Universal ayaa tilmaamay in dhacdadan ay markaasi ku dhacday hal qoys, sida ay xaqiijiyeen. Ciidamadan oo ah ururka degan degmada Qoryooley ayaa shacabka deegaanku waxa ay sheegeen in xalay salaada cisho kadib ay bilaabeen rididda hubka culculus, lamana oga sababta rasmiga ay ka dambaysa. AMISOM ayaa horay sidan oo kale dad shacab ah ugu laysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan. Maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha degmada oon la xirin ayaa noo suuro gelin inaan xog dheeraada ka sii helno, walow dadka degmada ay noo sheegeen in labadii qofood dhaawacooda loo qaaday magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Doorashadii ugu horeysay ee markaasi lagu dooranayo xubnaha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka bilowday magaalada Jowhar, iyadoona halkaasi lagu doortay lix ka mid a 13-ka kursi ee taala magaaladaasi Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Jiino Muxudiin Maxamed wuu codeeyey. Xasan Muxudiin Maxamed wuu codeeyey. Axmed Faroole. Jiinoy Muxudiin Maxamed. Maxamed Maxamuud Jilcow wuu codeeyey.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka qabsoontay doorashada lix ka mid ah 13-ka kursi ee yaala magaalada Jowhar. Xildhibaanada maanta guulaysta ayaa waxay kala yihiin Yuusuf Ibraahim Afrax, Yuusuf Kabale, Maxamed Cumar Ciimooy, Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamuud Maxamed Jimcaale, Farxiyo Maxamuud Dhaqane iyo Dahabo Suusow. Lixdan xildhibaan ee maanta ku guulaystay doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ayaa ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka, waxaana mar kale Hirshabelle ay ku matali doonaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Guuleystaha xildhibaanka baarlamaanka 11aad, kursigaas home number 033, waxaa ku guuleystay Yuusuf Ibraahim Faarax. Waxaa kursiga tirsigiisu yahay 005 ku guuleystay xildhibaan federaal ee baarlamaanka 11aad Maxamed Cumar Aymooy. Kursiga nambarkiisu yahay 097 waxaa mar labaad xildhibaan federaal baarlamaanka 11aad ku mateli doona, haddii Alla idmo, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaa ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay 088 baarlamaanka 11aad ex xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Farxiya Maxamuud Dhaqane inay tahay kursiga 052 xildhibaanka baarlamaanka 11aad inay tahay qofka ku matalaya. Kursigaas nambarkiisu yahay 98 waxaa ku guuleystay baarlamaanka 11aad musharax ex xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa toddobada kursi ee harsan in doorashadeeda ka qabsoonto magaalada Jowhar, inkastoo laba ka mid ah toddobadaasi kursi aanan hore loo shaacinin, maadaama uu ka taagan yahay buuq ku aadan hanaanka awood qaybsiga. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan markaasi ku aadan wadatashiga siyaasadda arrimaha amaba siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Saciid Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo wadatashiga siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaana shirkan ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Maxamed Cusmaan, guddiga sare ee la talinta ambasadoorada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, agaasimaha waaxda jaaliyadaha, Safiiro, agaasime waaxeedyo iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay waaxda jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaa lagu falanqeeyey dejinta siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed oo meel wanaagsan maraysa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta u qaabilsan wasaaradda, iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay ku maqan yihiin qurbaha, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay horumarka dalka. Agaasimaha waaxda jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Ibraahim Guure Maxamed iyo agaasimaha waaxda Yurub iyo Ameerika Cabdidaahir Cabdiraxmaan Cabdi oo shirka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay dejinta siyaasadda qurbajoogta.
Arrintan aan maanta u fadhino waxaa weeye waa wada tashi ama consultation ku saabsan qurba joogta Soomaaliyeed, siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed, sidii looga miro dhalin lahaa oo loo dejin lahaa. Waa bilow, ma aha wax dhammaaday, ma dhowa. Waxay u baahan tahay howl fara badan, waxay u baahan tahay tacab fara badan in la geliyo. Waxba lama bilaabi karo haddii aan laga miro dhalinin siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed, oo maanta consultationkeeda uu marayo ugu dambeyn guddiga sare ee la talinta wasaaradda ambasadorada. Kadib waxay usoo gudbaysaa shirweyne qaran oo uu qaranku leeyahay in la qabto, oo qaranjoog iyo qurba joogba la isugu yimaado. Shirkaa kadibna la mariyo golaha wasiirada, baarlamaanka, kadibna madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu dikreeto kusoo saaro.
Waa ku raacsanahay, shalayna waa adkeeyey dhowr arrimood oo ay ugu horeeyaan dhinaca sharciga, shuruuc in lagu muujiyo, for example financial sectorka, dhinaca dhaqaalaha. Diasporadu waxay leedahay remittance ama xawaaladaha iyo in la xoojiyo oo dadka lacagaha soo diraya iyo dadka recipientiga ah lacagahooda labadaba in financial sector dowladda dhinaceeda lagala hadlo, la xoojiyo shuruucda financiga ama shuruucda dhaqaalaha in lagu soo daro.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid ah guddiga sare ee la talinta ambasadoorada Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Waa diaspora iyo ma aha iyo yani dooda xataa marka lagu jiro, waxa fiican in qofka qiimeyn la sameeyo oo markaa saas loo qiimeeyo, iyadoon la oran waa diaspora iyo waa wadanku waa nin wadani ah. Haddiiba mar Soomaali la wada yahay, waxa weeye qofka muxuu wataa, shahaadadu wato maxay tahay, khibrad muxuu leeyahay, sidaasoo kale marka loogu talagalo.
Waxaan anugu ku talin lahaa dadka qurba joogta ama dibadda jooga inay qadiyadaha Soomaaliyeed qayb weyn ka qaataan sidii loogu difaaci lahaa meelaha ay joogaan. Kongareeska lagu jiraa, wasiiraa jira, meelo badan bay joogaan. In bal marka wasaaraddii isku xir samaysa dadka decisionka gaari kara ama access u leh meelaha go'aanada laga gaarayo iyo dowladda Soomaalida sida laisugu xiran lahaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Balal Maxamed Cusmaan oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gooniya u leedahay dejinta siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed.
Xooggeenii, xoolaheennii, aqoonteennii inta badan waxay jirtaa qurbaha. In aan ka shaqayno marka shuruucdii sahli lahayd in dadkeennaas naga maqan oo aan nooga maqnayn inay naga maqnaadaan ee waqtigu naga maqnaysiiyey, sidii aan ugu fududayn lahayn inay dalka dib ugu soo laabtaan, aan ugu fududayn lahayn in ay dareemaan baahida dalkooda u qabo, aan ugu fududayn lahayn inay fahmaan in ay waqtigii la gaaray ay soo noqon lahaayeen, ayaa waxay keentay in la aas-aaso siyaasaddan qaran oo aan maanta ka shaqaynayno. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan marayno heer gabagaba ah oo aan joogno xilligii ay soo gabagaboobi lahayd.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ku furay shir ku saabsan xaaladda abaaraha ee ka jira maamul goboleedkaasi Puntland. Xasan Heykal ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirkan ayaa ahaa ujeedadiisa ka jawaabista xaaladda abaareed ee Puntland ka jirta, waxaana kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay deegaanada Puntland, waxaana la iska xog wareystay xaaladda abaarta ee guud ahaanba saameynta ku yeelatay deegaanada Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa la wadaagay shirka in Puntland ay ka go'an tahay in ay dadaal ku bixiso ka jawaabista xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaarta iyo garab istaagga shacabka, wuxuuna faray madaxweyne ku-xigeenka dhammaan hay'adaha dowladda ah in arrintan ay kala shaqeeyaan guddiga abaaraha u xilsaaran iyo hay'adaha la shaqeeya. Kulanka waxaa ka qayb galay guddiga abaaraha ee Puntland, mas'uuliyiinta hay'adda Hadmo, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale. Markuu shirka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha hay'adda Hadma, Mudane Ceerow, oo faahfaahin ka bixiyey shirka iyo qodobadii looga hadlay.
Waxaa kaloo meesha jiray iyadana in la weydiiyo maxaa haysaan, abiilkaas maxaa ka qabateen, maxaadse hadda haysaan oo idiin qorshaysan. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa. Waxaana hay'ado badan baa waxay sheegeen inay maaragtay, waxay kaloo weheliyo saddex ahayd in qayladhaantii hore la xoojiyo. Qayladhaan horaa jirtay in la xoojiyo oo meeshii awal November hadda waa laga soo gudbo, 3 bilood 4 bilood baa la maraya. Marka in la xoojiyo qayladhaantii hore oo kor loo qaado, hay'adahana lagu baraarujiyo inay boorka isjafaan oo waxaa kaloo jira iyadana waxaa loo soo bandhigay hay'adaha shirka loogu soo bandhigay sahamo laga sameeyey dalka. Waxaa jiray joogta looga sameeya sahamada dhibaatada oo ah intii ay bilaabatay oo dhan ilaa 4 bilood 5 bilood joogtaa loo sameynay. Bil walba warbixin baa laga sameynayey, bil walbana warbixinteeda waa lala wadaagayay. Waxaa marka meesha ka soo baxayey kuwii ugu dambeeyey oo December la sameeyey in oo lagu sameeyo la eegay loo soo bandhigay. Waxaa kaloo loo soo bandhigay oo hay'adda OJA iyo Hadma iyo sahan laga sameeyey Soomaaliya oo dhan oo ay Puntland ka mid ahayd wixii ka soo baxay ayaa iyadana meesha lagu soo bandhigay. Hay'adda Hadma wixii iyaduna ay sahankaas sahankeedii ugu dambeeyey oo ku soo martay, waxaana soo baxay waxa ugu daran oo hadda ka jira dalka oo ay ugu dhibta badan oo dadku aad baahida weyn ugu qabaan, ama miyi ha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado ama tuulaha ku noolaado, inay yihiin biyaha. Biyuhu inay koow yihiin, kadibna cunto inay laba tahay, marka ku xiga inay jiraan cudurro ka dhashay abaartu dhalisay iyo biyo la'aantu dhaliyeen oo ay ka mid yihiin cuncunka iyo shubanka iyo kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin, malaariyada oo iyaduna markii xanuun yaroo hargab qofka qabto markiiba ku dhifanaysa ay jirto. Intaas in lagu soo ogaaday sahamadii iyaguna xagga caafimaadka. Waxaa kaloo la soo ogaaday in iskuullada qaybo ka mid ah laga waayey muxuu ahaa ay dadku ciyaalada drop out ku noqdeen cunto la'aan darteed. Waxyaalahaasoo dhan baa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa la soo bandhigay iyagana ceelal fara badan oo istaraatiijig ah oo loo baahnaa in biyaha laga dhaamiyo inay fadhiyaan oo dadku dhib weyn u qabaan. Intaas ayaa lagu soo jeediyey meesha lagu soo bandhigay. Hay'adahana qaybo ka mid ah ayaa sheegay wax badan oo ay qabteen iyo kuwo u qorshaysan oo ay qabanayaan. Waxaana lagu ballamay ilaa Isniinta dambe in laysugula soo noqdo oo war rasmi ah oo cad dhibta jirta jawaabta laga bixinayo in laga keeno.
Abaarta ka jirta deegaanada Puntland ayaa waxa ay saameysay dad badan oo xoolo dhaqato ah, kuwaasoo qaarkood soo galay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sanaykal Universal TV, Garowe.
Shir ay maanta Muqdisho ku yeesheen guddiga fulinta iyo sidoo kale golaha koongareeska ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu ansixiyey xilka qaadistii xiriirka uu ku sameeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Bulbul.
Shirkan aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga fulinta iyo golaha koongareeska ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa lagu ansixiyey shaqo ka-ceerinta ay xiriirka ku sameeyeen guddoomiyihii xiriirka Cabdiqani Siciid Carab 12-kii Diseembar sanadkii dhammaaday ee 2021, kadib codeyn ka dhacday maanta Muqdisho, taasi oo ay ka soo qayb galeen kooxaha kubadda cagta Soomaaliya, ururada dowlad goboleedyada, ururada garsoorka, jaamacadaha iyo ururada danaha ciyaartooyda. Dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay shirkan ayaa isku raacay shaqo ka-ceerinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Xogayaha guddigan ayaana intaasi kadib ku dhawaaqay in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta uu noqonayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ilaa inta laga gaarayo sanadka 2026-ka sida uu qabo dastuurka guddiga.
Codeyntii la qaaday markii lasoo dhameeyey codadka, siduu natiijada guddoomiyaha ku dhamaaqay waxaa noqon doona guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta siduu qabo dastuurka Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo buuxin doono booska guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta si uu u gaarsiiyo wadanka ilaa iyo electionka xiga ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo lasoo dooro doono guddoomiyaha noqon doono xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta teeramka xiga ee noqonaya 2022, 2025, 2026, sorry.
Intaasi kadib, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, Saacid Maxamed Xuseen, oo goobjoog ka ahaa kulankan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay markhaati ka tahay xilka qaadista ay maanta xiriirka kubadda cagta ku sameeyeen guddoomiyihii xiriirka.
Caddaynaynaa kulankaas inuu u dhacay sidii loogu talagalay oo si wanaagsan oo isla mar ahaantaasna oo annagoo goobjoog aan nahay aan xaqiijinay codadkii la bixiyey inay wax diideen iyo inay wax oggolaadeen dhammaantood. Waxaan caddaynaynaa in 23-ka ay u codeeyeen in xilkii guddoomiyihii hore Cabdiqani ay ka qaadeen, loona magacaabay guddoomiyaha cusub ee xiriirka, walaalkeen Cali Shiino.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, oo hadda noqonayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta xiriirka iyo kubadda cagta.
Dadka koongareeska ah oo halkan fadhiya waxay u hiiliyeen kubadda cagta, kubadda cagta inay hore u socoto. Kubadda cagtu waxa isqabsi waxba kuma laha, waxay u baahan tahay meel degan oo nabad ah oo looga shaqeeyo. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dhammaanteen annagoo isku duuban aan horumarino kubadda cagta.
Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxda ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland.
Waxaan bogaadinaa guddoomiyaha cusub, Bastar Cali Shiino. Insha Allah Cali Shiino waxaan ka rajeyn doonaa horumar.
Ciidanka farxasna geek intii nanaskoy kulun lukwada hadala go'aamo laku deer la furo dastuurkii. Muhiimadan ku faylamay buu intii la furo dastuurka walbadan oo maadhaa matalaad iyo xuquuqaad badan maamul goboleedka kuma qonayna geegsi oo helaan.
Guddoonka cusub waxaan kula dardaarmayaa, annagu haddii aan nahay isteedyada waxbaan tabanaynaa. Waxa aan tabanayno 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 100 midna ma aha. Waxaan isleenahay cadaalad darro ayaa ka jirtay Soomaaliya kubaddeeda cagta hoggaankii hore, kii ka sii horreeyey ma aanan helin wax cadaalad ah. Soomaaliya Soomaali baa iska leh.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba guddoomiyahaasi Cabdiqani Saciid Carab oo ay xiriirku sheegeen in xilkii ay ka qaadeen oo isna si jir aad ku qabta maanta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ugu baaqay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha ciyaaraha, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
War saxaafadeed ku saabsan arrimaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sida aad la socotaan, xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu leeyahay dastuur ka diiwaan gashan ayna aqbaleen hay-adaha FIFA iyo CAF. Sidoo kale xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu leeyahay shirweyne ama congress isugu jira naadiyada, kooxaha iyo ururada kubad cag ee dalka ka jira. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu kaluu leeyahay nidaam howlihiisa ay ku socdaan oo waafaqsan dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kaasoo ay ku qeexan yihiin dastuurkaas ay ku qeexan yihiin nidaamka shirarka iyo nidaamka shirweynayaasha, hadday noqon lahayd shirarka guddiga fulinta, hadday noqon lahayd shirarka shirweynaha, intaba ay ku qeexan tahay. Maantay oo ay bishu tahay 31-ka bisha January sanadka 2022-da, waxaa ka aragnay baraha bulshada shirweyne ay qabteen dad ka mida xiriirka Soomaliya kubadda cagta, ayna ugu yeeraan shirweyne aan caadi ahayn, shirweyne aan caadi ahayn ugu yeereen.
Kaasoo qaabka ay u qabteen iyo sifaha ay u mareen iyo waddada loo maray ay kulligood baalmarsan yihiin xeerka xiriirka kubadda cagta Soomaalida baalmarsan yihiin. Marka la qabanayo shirweyne caadi ah ama midkaan caadi ahayn, waxay ku qoran tahay xeerka kubadda cagta ay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay waqti la abaabulo, wuxuu leeyahay qoraallo lagu wargeliyo shirweynaheena, xubnaha shirweynaha lagu wargeliyo, wuxuu leeyahay waqti la sugo, wuxuu leeyahay qoraallo lagu wargelinayo, maxaa la yihahdaa, hay'adda FIFA iyo CAF. Wuxuu leeyahay inay kasoo wada qayb galaan dhammaan shirweynaha oo dhan, inay kasoo wada qayb galaan. Intaasba looma marin. Waxaa la abaabulay shirweyne aan caadi ahayn oo sidiisaba u muuqda ahna, maadaama uu wixii xeerka iyo dastuurka uusan waafaqsanayn, wuxuu noqonayaa nidaam fawdo ah oo kubadda cagta dalka sii gelinaya mugdi, sii gelinaya bahda kubadda cagtana ay u tahay nasiib darro in la abaabulo shirweyne aan sharci ahayn. Aad ayaan micnaha uga tacsiyeynayaa ugana rabaa inaan u sheego bulshada bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sifahaas ay sharci darro tahay, aadna aan uga xunnahay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo soo jiray muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1951-dii ilaa yowmina haadaa jiray, maanta in uu anagoo joogno sanadka 2022-da in lagu hogaamiyo waddo mugdi ah oo sharci darro ah, waxaan aada uga xunnahay waay.
Guddiga hufnaanta iyo ilaalinta habraaca doorashooyinka ee bulshada rayidka ah ayaa Dhuusamareeb waxay ku qabteen kulan looga hadlayay habsami u socodka doorashooyinka dalka. Farxaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Guddiga hufnaanta iyo ilaalinta habraaca doorashooyinka ee bulshada rayidka ah ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug waxa ay ku qabteen kulan ku saabsan dhegeysiga doodaha dadweynaha ee habsami socodka doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug, waxaana guddiga bulshada rayidka ah ay ka dhageysteen oraahdooda la xiriirta siday u socoto doorashadu. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga hufnaanta iyo ilaalinta habraaca doorashooyinka ee bulshada rayidka ah oo ka hadlay munaasabadda ayaa bulshada ka dalbaday inay soo gudbiyaan aragtidooda la xiriirta siday u socoto doorashadu.
Noo dhaliyo oo aan dhib iyo shido iyo dhiig ku bixin baan Ilaahay ka rajaynaa. Marka arrimaha aan u soconno waa middaa. Markaan annaka oo guddigaas hufnaanta iyo habsami u socodka ah iyo idinku aan wax isla falanqayno, waxbaa ka soo baxaya aragtiyo. Aragtidaasaan marka waxaan idinka xoogaa dhownahay inaan u gudbinno raggii hawsha maamulayay, hadday yihiin madaxweynayaashii isteedyada ama gobollada xukumay, hadday yihiin kuwii doorashada oo doorashada mas'uulka ka ahaa, hadday yihiin kuwii khilaafaadka, inaan guuxaasaa dadku qabaa ama dadku waxay tabanayaan waa arrintaa. Marka laakiin annaku waajib naguma aha inaan wax ka bedelo, aan iraahdo saan ha u qabino, amar aan siino, laakiin talada waxay tahay wixii tala ah annakoo midaysan wixii idinka soo baxa inaan usii gudbino, aan iraahdo arrintaa iyo arrintaasaa jira. Marka ujeeddada iyo hadafka aan usoo kacnay kaasoo ahaa.
Waxaan u nimid inaan maaragtay aragno aragtiyada bulshada rayidka ee deegaanadan Galmudug, ee dowlad goboleedka Galmudug, caasimadiisana ee Dhuusamareeb, bulshada rayidka ku nool wax ay ka qabaan ama aragtiyadooda siday tahay ee doorashooyinkan ka bilowday deegaanadooda. Inta doorashada aysan bilaabanin, qaylo dhaamo badan oo idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay jeediyeen ayaan waxaan ula tagnay madaxda dalka ugu sarreysa. Goobo badan ayaan warkiina gaarsiinay, tabashooyinkii iyo wixii jiray dhanba aan la wadaagnay madaxda madasha iyo inti kaleba oo stakeholders arrimahan quseeyaba. Run ahaantii shirkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacayay Bulshada rayidka oo aada maqlayseen madashaas way ka qayb gashay baan ka mid ahayn. Runtiina tabashooyinkii aada soo jeediseen ayaa badankooda habraacyadii iyo heshiisyadii lasoo qorsheeyey lagu soo daray.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Wahagaag daawadayaal, intaanu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.